Madaxweynaha wasaaradda maaliyadda maamulaya 70% miisaaniyaddii. Miyaynaan bom samayn markaa? Bom aynu isku dillo oo inagu qarxaya baynu markaa samayn. Dowladdu ma aha meel lacag laga sameeyo. Dowladdu lacag ma hayso. Waxaan lagu ciyaaraya fiidhada lagu watee vlogyada la iskaga duubayo waddankaa ka qatan oo ka qaawan. Eg, looma baahna fadhigaba inuu uga kaco may ahayn. Ee waxa weye dowladnimadeedii baa daciiftay. Inaad aragtay mooye dee iminka Boorama oo kale Awdal State ayaa iminka doonaysa inay arrinkii iyadoona ka faa'iidaysato sidii Laascaanood oo kale, laakiin waxaa sutida u qabtay dadkii. Ugaaska Ciisuhu Somaliland intaa iminka isagu muusoo hanjabin Samaroon. Iminka Samaroonta Etoobiya joogto ma hanjabi karo. Reer Awdal dantooda maxay ku jirtaa? Ma waxay ku jirtaa inay maxaan ku dhahdaa la dagaalamaan Somaliland sidii Laascaanood, mise kuma jirto? Hadday dantooda ku jirto inay Somaliland kale la dagaalamaan, dee u daa iyaga, u daa. Qabaa'ilku awoodan badan iyo hanjabaadan badan ee ka samaynayaan Somaliland maxay uga samaynayaan? Runtii waxay uga samaynayaan wax wey dowladeennii baan functioning hayn oon shaqaynaynin oo tarax gabtay. Ciddii igu horreysay fikirkaa ku shaqaysaa waxay noqotay garaadadii bay noqotay iyo Laascaanood in lagaga soo saaro xukuumaddii Somaliland iyo ciidankii Somaliland.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka Sahan. Sahan waxaa marti noogu ah oo waraysi aanu kula yeelan doonaa Professor Cabdicali Jaamac oo marar badan oo horena aanu ka waraysanay arrimo badan. Cabdi, waxaan jecelahay arrimaha taagan inaan u badino maanta waraysiga oo aynu bal waxyaabaha taagan iyo arrimahaan isleenahay dadka wax badan baa uga faa'iideyn kartaan inaynu dul maro. Cabdi, kusoo dhawow Sahan TV, annagoo kaaga mahadnaqayna waqtiga aadna siisay. Bal ugu horreyn waad la socotaa xaaladda dalka. Dee aqoon-yahana waad ahayd, madaxna waad ahayd, xilalna waad soo qabatay, dalkana siyaasiyiintiisana ka mid baad ahayd ilaa heer inaad maxaa ahday ururadii iyo xisbiyadii iyo wax diyaarintii hore oo dhan. Marka bal arrinta Booramayn ka horreynaynaye, arrimaha ka jira galbeedka Boorama iyo Saylac maxaa kaaga baxay?
Waa mahadsantahay, Axmed. Wallaahi runtii dee waxaa runtii maalmihii dhoweedee maxaan ku dhahdaa tegey, waxaa dee waddanka ka dhacay weyn loo wada soconay, gaar ahaan Borama. Runtii dee waxa weeye waa dee horta waa marka hore waa inaan tacsiyeyna dee dadkii halkaa ku geeriyooday, dadkii dhaawac ahaana Ilaahay ha shaafiyo. Dee runtii wixii dhacay oo dhan wayn la wada soconay, laakiin dee inaynu saa ku dhaafna maaha, waa inaynu dee runtii wax ka baranaa. Aniga waxaan lahaa casharka ugu horreyn ka baranayna waxa weeye marka dee horta marka Laascaanood la barbar dhigo shaqa iskuma laha, oo runtii dadka reer Laascaanood oo kale dee waxay ahayd dad nacayb iyo waxaa laga buuxiyey, laakiin maynaan arkaynin dee dadka Borama shicibka dee nacayb kuma jirin ay nacayaan dadka kale ee walaalahooda. Runtiina waa arrin wanaagsan in laisku soo dhoweeyo dadka oo saas ay isku soo dhowaadaan. Runtii marka la iska rab dhigo dee shaqa iskumay lahayn oo dadkani may ahayn dad ciil u qaba, inkastoo yani maxaan ku dhaha bilaysku ay ka laayeen dad badan ay ka laayeen, haddana saasay tahay nacayb magaranaysa ay u qabaan dadkooda iyo dowladdooda kamay muuqan runtii, waayo dee qayb bay ka yihiin dowladdii bay dee qayb ka yihiin. Borama dee lagu soo aasaasay, waad ogtahay dee dowladda Somaliland Borama lagu soo aasaasay. Dee qaybna way ka yihiin oo runtii, laakiin waxaad moodaysay marka Laascaanood kale loo eego, Laascaanood aad bay u fogeyd oo runtii waxaad moodaysay dadka shicibka ah, dadka shicibka dee anigu ma saaraya ee dee, laakiin waxa weeye dad siyaasiyiin Dad siyaasiyiina nacayb ka buuxiyey, nacayb baa laga buuxiyey fara badan oo magaranaysaa ku jiray.
Hoggaankoodii.
Dee halkan laakiin waad arkaysaa in dadku isaga dhow yihiin, oo sababtuna wax kale maaha, dadka eliitka baa isku dhow. Dadka magaranaysaa siyaasiyiinta iyo dadka dhaqanka iyo dadka ayaa isaga dhow, magaranaysaa aada isugu dhow.
sidii
Marka runtii waxay arkeen cashirka, way arkeen dadka reer Muqdisho ee siyaasiyiinta ahi, siyaasiyiinta Muqdisho ee u malaynayey inay Borama tahay sida Laascaanood, way arkeen indhahooda shana in halkan arrintu ka duwan tahay oo dee Borama iyo Hargeysa ay yihiin dee laba magaalo. Runtii maaha, waa magaalo keliya, waa laga soo shaqo tagaa wadda, waa laga soo shaqo tagaa. Xaggana waa laga shaqo tagaa.
Xaggana waa laga shaqo tagaa, waa loo waxbarasho doontaa.
Xaggana waa laga soo shaqo tagaa. Marka xiriir ka dhexeeya waa xiriir organiga. Af Carabiga waxa lagu dhahdaa waa xiriir waa isku xidhnaantoodu waa cudwi, waa organic ma aha yani runtii. Laakiin xagga matalan Laascaanood kale dadka aad moodaysa in aad loo kala fogeeyey, laakiin iyaga laftoodu shicibkoodu eedda ma laha. Waxa eedda leh dadka nacaybka ka buuxiyey ee Hogaamiyaashooda ah ayaa runtii eedda leh. Halkana waxaa ammaanta leh hogaamiyaashooda, hadday siyaasi yihiin iyo hadday dhaqan yihiinba, ood arkaysay inay yihiin dad runtii ka mas-uulsan, ka mudakarsan, ka dad jacayl badan, magaranaysaa, iyadoo khasaaraha ku dhacay iyo xanuunka ku dhacay uu aad u badan yahay oon arkaynay sidii, magaranaysaa, ciidamada waa inaynu isweydiinaa ciidamadu maxay u leynayaan tirada intaa leeg mar kastoo mudaharaad dhaco. Maxay dadku way mudaharaadayeen, soo maha? Waxay ka mudaharaadayeen xeerka Ciise, soo maha? Ayay diidanayeen, soo maha? Dee runtiina ra'yul caamka markaad eegto, aqlabiyadda Somaliland oo dhani way taageersanayd arrinka, go'aankaasay taageersanayd inaan lagu qaban xeerka. Marka mudaharaadka waa la wada taageersanaa, mudaharaadka ka dhacay Boorama waa la wada taageersanaa in markaad aqlabiyadda eegto Somaliland, ra'yul caamku wuu taageersanaa. Marka mudaharaad wuxuu ahaaba dee Somaliland oo dhani ay qayb ka tahay buu runtii ahaa. Laakiin Boorama buu ka dhacay. Marka askartu maxay u leynayaan tirada intaa leeg? Maxay u leynayaan? Waa inaynu isweydiino. Had iyo jeer askartu waxay dhahaan waana la xanuujiyaa annaga laftigeyga, dhagax ma dhagaxan baa nala dhacaa, ma garanaysaa, ayay yidhaahdaan. Marka waa in waxaasoo dhan aynu darisnaa.
Ciidamadii rabshadaha ka hortegi jiray waxaan gashanaaye Sidii dhagaxa kusoo dhacay iska qaban karayo, gaashaanka sitay, in meelahaasoo kale dee mar walba ilay waa la ogaa in mudaharaad bilaabmay habeenkii, kuwaas kale in la geeyo.
Waa inaynu darisnaa. Ayaa dee loo baahnaa.
Waxba la isticmaalo ama tii rabarka la isticmaalo.
35 sano ilaa imika jirnay, ilaa imika sidaa looga hortago rabshadaha, mudaharaadka rabshadaha wata, ilaa imika ma hayno, soo ma hadde? Mudaharaadkeennina rabshad laga waayi maayo dee. Marka dee 35-kaa sano miisaaniyaddana waxaa lagu odhanaya, imika waad maqlaysa miisaaniyadda 50% wax ku dhow Ayaa lagu odhanaya waa amniga.
Amni bay u badan tahay. Ayaa amniga. Amnigaa la geliyaa.
Marka lacagtaas xaggay tagtaa? Waa inaynu xisaabtanaa. Meeshan xisaabtan baan jirin. Waxa weeyaan haddii ilaa iminka aan ciidamadii bilayska aan bilayskii loo tababarin, inay oo aan qalabkii loo iibin, oon tababarkii la siin, lacagtani xaggay tagtaa? Anigu lacagtan waxaan odhan lahaa haddii si dhaba loo xisaabtamo oo lacagta way luntaa. Lacagta waa la lunsadaa, lacagta waa la lunsadaa. Madaxweyne kasta iyo dowlad kasta waxay u dhigtaa qaab lacagta ay la lunsanayo, dabeedna madaxweynaha dambe dhaxla. Kii hore waxyaabuu ka marwa dilacsanyay waxaa ka mid ah wuxuu ogyahay waxa isku qoofalan, wuxuu isku sii qoofashay ayuu ogyahay. Waxa aanu qofku u rawaxaynba aynu inooga tegin baaba kuu sheegaya, waxbuu isku sii qoofashay, soo maaha? Lacagtii oo dhan buu ayaa lagu luusanayay awoodda madaxweynaha, soo maaha? Ka dambe markuu yimaado waanu inaga sabrayba, sabriba maayo. Marka ka dambena dee waxa loo baahan yahay intuu saa u eego inuu yidhaahdo, war kii hore waxaanuu sameeyey, ya anigu waxbaa ka bedelaya, Ilaahay bay tiisa tahay. Lacagtan laleeyahay nabadgelya ku baxdaa ha ku baxdo, ciidanka bilayska ha lagu tababaro, qalabka ha loogu iibiyo, oo dee uu bahasha iska furfuro, ma garanaysaa? Marka runtii horta markaad u fiirsatana, Axmed, waxa weeyaan waxaan xagee ka timi haddaad isweydiiso, fikirkan wuxuu ka yimi horta waxa weeyaan laba arrimood buu ka yimi fikirkan. Horta mabay ahaynba in meeshan laba reer imika waxaa Samaroon iyo waxay ku odhanayaan Ciisa isku haysta Saylac in lagu soo bandhigo buugi. Mabay ahaynba in wacyigaasi meesha yimaado. Wacyiga halkaa waxayna gaadhsiiyey waa dowladda vacuumka banaysay, soo mogid? Vacuumka waxaa banaysay dowladdaa banaysay fursadda, oo waxay ahayd soo xeer Ciise la qaban maayo. Okay, xeer Ciise marka la qabanayo soo kama soo qayb gelayaan Ciisaha Itoobiya degan iyo ka Jabuuti degan, soo maaha?
Jabuuti.
Ila xaggaasay ku badan yihiin, soo maaha? Waxay ahayd mar haddii dad dad ka imanayaan Jabuuti iyo Ay ka imanayaan.
Ajaanib. iyo dalal kale ka imanayaan.
Mise haddii ay keligood qabsanayaan Ciisaha Somaliland, ya haddii Ciisaha Somaliland keligood qabsanayaan dee way iska qabsan karaan. Laakiin mar haddii dadka badidiisu ay ka imanayaan, kasoo qaybgalayaashu ay ka imanayaan dalalka jaarka, waxay idin wasaaradda daakhiliga in lala soo xidhiidho. Eeg, shaqadan waa shaqadii wasaaradda daakhiliga. Wasaaradda daakhiligu baa warqad loo soo ay warqad soo qoran lahaayeen, ma qabanaa mise ma qabano? Wasaaradda daakhiligu baa odhan lahayd waa qaban kartaan iyo ma qaban kartaan. Xataa madaxweyneba looma baahna inuu madaxweynaha waxa soo gelinaya marka arrintu dee cirka isku shareerto ee laba reer isku qabsadaan meesha. Laakiin arrintan waa shaqo wasaaradda daakhiligu leedahay. Marka waxaa kutusinaysaa wasaaradda daakhiligu inay bilaa awood tahay.
Laakiin wasiirka daakhiligu weli Saylac buu joogaa, wixii laguma qaban karo, uuna sababeeyey sabab amni darro, khilaafaad jira, dhowr qodob buu maalintii uu soo saaray, ila waa laga daba tegayey.
Looma baahnaba inuu tagaba, looma baahnayn. Tegistu waxay kuu sheegaysaa awood darrada wasaaradda daakhiligu. Iyadoo halkeeda fadhida oo wasiirku halkiisa fadhiya ayuu odhan lahaa ama waa la qaban karaa, markuu siyaasiyan u eego iyo duruufta waddanka markuu eego iyo waxaan inuu waafaqsan yahay, maxaan ku dhahdaa, mabaadi'da iyo dastuurka waddanka markuu eego, amniga waddanka inaan waxba isagoo halkiisa fadhiyo ayuu diidi lahaa ama ogolaan lahaa. Tegistan uu tegeyba waa itaal darrada iyo sida dowladdu u itaal beeshay baa waxay keenaysaa inuu goobtii tago oo uu ka howlgalo oo, maxaan ku dhahdaa, isha ku hayo. Eg, looma baahna fadhigaba inuu uga kaco may ahayn. Ee waxa weye dowladnimadeedii baa daciiftay. Waxa daciifiyeyna waa laba arrimood baa ugu waaweyn. Ta koowaad waxa weeyaan dimuqraadiyaddan aynu qaadanay baa waxay codkii ka raadisay reer. Codkii bay reer ku raadisay. Codkii waxay ahayd inay xisbi iyo degaan ku raadiso. Degaan waxaynu ku raadinay, codkii baa wuxuu naga xidhmay reer. Reerkii iyo odayaashii dhaqanku markaa awood fara badan bay yeesheen. Odayaashii dhaqankuna kuwii sharafta lahaa dee maaha, qaar badan waxa soo baxay dee iska ciyaala suuqa. Marka waxa awood yeeshay qaaqlayaashii, odayaashii dhaqankee suldaan bararka ahaa, waxaase awood yeeshay. Marka dowladdiiba way ka awood bateen, ila dowladdiiba iyagoo codka siinaya oo codkii lagaga raadinaya. Waxay codka lagu raadiyo xisbi iyo degaan sidaan soo sheegay. Marka dowladdii baa markaa saqiirtay, way saqiirtay. Markaa dowladdii way saqiirtay, haadihii dowladduna way saqiireen. Wasaaradda daakhiligu imika anaga ku yidhi fadhiga bayna uga kacda maahayn, laakiin waxa weeyaan dee waxa dhacday inay bilaa awood noqoto oo wax reer la yidhaahdaa uu yeesho awooddii sare uu yeesho oo reerkii markaa marka iyagii baaba isku haystaba. Dowladdii halka joogta ayay iyagii isku haystaanba, waa la qabanaya iyo lama qabanaya, laba reer baaba isku haysta. De waa vacuum, waa dowlad, waa vacuum. Marka dimuqraadiyaddaasi way keenaysaa runtii oo waxa weeye waa dhibaatada leedahay. Ta kale waxaa keentay arrintan oo soo cusboonaysiiyey falsafadani horta asalkeeda hore waxay ka timi berigii la mucaaradayey dowladdii hore, xukuumaddii hore markii la mucaaradayey ayay sheekadana timi oo maxaan ku dhahdaa, waxaa la isticmaalay Waddani laftiisa, xisbigan Waddani laftiisa ayay fikirka horta keenay. Fikirku wuxuu ahaa nin waliba degaankiisa ha goosto. Markaa Waddani markuu doonayey uu ku shidaayey ee uu dee maxaan ku meel walba isku qaadayey si uu xukunka u helo, fikirkaa halkaasuu fikirkaas ka yimi. Anigu de anigii mucaaradkan ahaan jiray, dowladda ku ahaan jiray, xukuumaddii hore ku ahaan jiray. Marka waan ka ogaaday, iyagaa ka ogaaday anigu markii ugu horreysay, war nin waliba meeshiisa maxaan ku dhahdaa hawtal iyo oo sidaa ha lagu kala diray xukuumaddan. Marka iyaga waxay ujeedeen in maxaan ku dhahdaa Xukuumaddii hore dee bilaa awood ay ka dhigaan, laakiin Somaliland dhan bay kala dirayeen.
Inay intaa ku koobmayso.
Marka laakiin qorshe kale, qolo kale ka faa'iidaysay iyaguna, qoladii Farmaajo, Farmaajiyo gruubkiisi iyo Khadar oo ku-xigeen u ahaa Farmaajo, soo ra'iisul wasaare ku-xigeen isna ahaa.
Mahdi Mahdi Guuleed.
Isna ra'iisul wasaare ku-xigeen buu ahaa. Qoladaasaa waxay waday fikir ah, iyaguna fikirkaasay wadeen, ma garanaysaa, in Somaliland ba iyada lafteeda saa lagu kala diraba oo Soomaaliya dadna ay ku biirto. Wuxuu intay qabaa'il noqdaan, markay qabaa'il noqdaan dabeedna ay Soomaaliya markaa ku biirto. Fikirkan markaa asalkiisa hore Wadani baa keenay, xisbiga Wadani baa keenay si uu meesha ugula dagaalamo Kulmiye, xukuumaddii Kulmiye. Haddaba nimankii ugu horey ka faa'iidaystay mataqaana, nimankii ugu horey ka faa'iidaystay garaadaday noqdeen. Garaadadii baa bilaabay fikirkii. Markay heleen ayay bilaabeen dhulkayga nooga baxa eegada. Marka ciddii ugu horreysay fikirkaa ku shaqaysaa waxay noqotay garaadadii bay noqotay iyo Laascaanood in lagaga soo saaro xukuumaddii Somaliland iyo ciidankii Somaliland. Marka waxaan wuxuu ahaa fikir istiraatiijika oo khatara buu ahaa fikirkani, oo laakiin inagu aynu keennay iyo dowladdii Farmaajo oo iyaduna ka faa'iidaysanaysay. Marka Waddani isagu wuxuu doonayay inuu xukunka kaga tuuro, isagoo istiraatiijiyaddaa isticmaalaya Kulmiye uu kaga tuuro. Laakiin Farmaajo iyo Khadar Guuleed oo isagu u qaabilsanaa Somaliland, isagu wuxuu doonayay Somaliland ba inuu kala diro. Haddaba fikirkii baad moodaa, anigu waxaan islahaa markii ay xukuumaddan Waddani meeshay timi, waxaan islahaa fikirkii baa meesha ka baxaya oo xukuumadda Waddani, maadaama weliba fikirkana oo xisbigeedu uu lahaa, waxaan islahaa fikirkii way baabiinayaan. Laakiin fikirkii baad moodaa in ilaa lagu shaqaynayo.
Marka fikirkii
Laakiin arrintaasi yaan ka dhex gelinbe, professor, waa eedo culus weeyaan. Maxaa yeelay xisbiga dalka yimi ee talada haya in uu ku soo dhaqmay ama ku shaqeeyey in Somaliland ba lagu kala tago oo dee gacan saarina
Waan kala saaray. Waxaan ku isagu wuxuu doonayay inuu xukuumadda Kulmiye ku rido ayuu doonayay. Ya eeg hadda, laakiin waxaa ka faa'iidaysanayey Farmaajo iyo Khadar Guuleed ayaa iyaguna ka faa'iidaysanayey oo doonayay inay Somaliland ugu dhameeyaan. Waxaan ku markii gureysay waxaa ka faa'iidaystay garaadadii. Markaa fikirkaas ayay ku najaxeen, uu u shaqeeyey. Markii dambena fikirka waa kii dhaga halista geliyey, waa kii isbedelku yimi. Dee markuu isbedelku yimi wuxuu inay isbedelaan baa ahayd, laakiin waxaad moodaa fikirkii baa weli shaqeynaya oo inaad aragtay mooye. Dee imika Boorama oo kale Awdal State ayaa imika doonaysa inay arrinkii iyadoona ka faa'iidaysato sidii Laascaanood oo kale, laakiin waxaa sutida u qabtay dadkii iyo waxaa iska helay cidla Awdal State iyo dadkii reer Awdal baa cidla iska helay. Dee runta isu sheegeen, runta ayay isu sheegeen. Dee halkan way ka duwan tahay Laascaanood. Halkan odayaasha dhaqanku ma odhanayaan gala dagaalka, ma odhanayaan dee oo dad odhanaya gala dagaalka ma aha gabadhe. Marka waxa weeyaan waxay noqotay in Awdal State markaa cidhiidhi la geliyo, la yidhaaho: waar xaggana ma waxa nagaga furaysaan dab baa nagaga furaysaan xagga Hargeysa, xaggan iyo Jabuutina ma dab baa nagaga furaysaan? Dee marka dee Borame laba dab iskama xijin karto, dab Jabuutiya iyo dab Hargeysa iskama xijin karto oo dhan walba dee war maxaa noo haysaa baa dee lagu yidhi. Marka Awdal State aniga waxaan odhan lahaa sidaasaa bay ku fiican tahay. Iyagu ha isqanciyaan dadku, dadka reer Awdal ha isqanciyaan, ha la ogaado qoladii quudaraynaysay, maxaan ku dhahdaa?
Walaweyntii.
Xub caaro.
Ha ka leexleexanin.
Qoladii xub caaro iyaguna ha ogaadaan inaanay Awdal ahayn Sool bari inaanay ahayn, inay ka duwan tahay. Maanta cadhuftooda dubliqaya. Runtii waxaan lahaa xorriyad badan weliba hala siiyo, ha ogaadaan weliba inaan khasbayn oo aan la khasbayn oo cid khasbaysa aanay jirin. Dee anuma ma garanaya cidda is khasbayso, dee isku mid baynu nahaybe, dad isku mid ah baynu nahaybe. Laakiin aynu tusno qolada tiri waa walaweynta, hala tuso reer Boorame waxay moodi jireen la caburinaya. Iyagu markay isqanciyaan in maxaan ku dhahaa, bal chance fiican hala siiyaan odhan lahaa. Waayo dee xorriyadda wayn aaminsanay, innagaa aaminsanay. Axmedo, xorriyadda waynu aaminaa inaga lafteenu. Dadku waa xorde, hadday diidayaan Somaliland iyo hadday taageerayaan, labadaba waa xorde dadku. Ma aha inaynu dagaal gallo sidii Laascaanood oo kale oo aynu isdillo oo inaguna ciidankeena aynu ku faylino oo iyaguna ay is abaabulaan, looma baahnaba. Dadka waa inaynu xorriyad siinaa. Dantoodu maxay ku jirtaa? Reer Awdal dantoodu maxay ku jirtaa? Ma waxay ku jirtaa inay maxaan ku dhahdaa, la dagaalamaan Somaliland sidii Laascaanood, mise kuma jirto? Hadday dantoodu ku jirto inay Somaliland kale la dagaalamaan, dee u daa, iyaga u daa. Anigu waxaan qabaa inaynaan khasbin. Anigu saas aaminsanay, waayo xorriyadda waan aaminsanay. Anigu xorriyaddan aaminsanay, sidaba aaminsanay, freedomkaan aaminsanay, dadku in iyagoo xora ay aayahooda ka tashadaan. Marka anigu waxaan qabaa reer Awdal halka aynu dhigno inagu imika haddii inaga laynaha ka tashada Hargeysa, Somaliland ma dambay idin tahay mise maha, halkaynu dhigno bay dhigayaan. Anigu saasaan qabaa, halkaynu dhigno inbay dhigayaan. Laakiin marka laynagu arko inagu meeshii maxaan ku dhahaa la moodo haddii loo qaato inaynu caburinayno, marka Awdal State baa ka faa'iidaysanaysa oo odhanaysa laydima ogola inaad fikirtaan, xor ma tiidin. Awdal State iyo iyaga ha laysu daayo, iyagu ha qanciyaan, iyagu ha la hadlaan, iyagu wadda ha mariyaan, candhuuftooda duu hawliqaan iyagoo arkaya qoladii Xamarna aad welweynta ku sheegaysay, iyaguna candhuuftooda duu hawliqaan ha arkaan. Marka Boorama iyo Hargeysa ma aha laba wax, ma aha laba wax, waa mid keliya weeyaan.
Waa tahay halkaa Awdal State baad soo gelisay, waana ku riyaaqayeen dhalinyarada calan sita oo de meel walba way dhici kartaa haddii dadku marka maxay ahaday de mudaharaad jiro, cid walba way kasoo dhex bixi kartaa. Xubno wasiir ahoo Axmed Macalin Fiqi wasiirkooda gaashaanimo ka mid yahay Twitterkiisa wax kusoo qoray, meelaha kale kusoo qoray, sii wada waa ku dhimanaysaan, qadiyadiinu meel fog bay gaadhaysaa, xaas ayuu soo dhigay. Dowladoodana markaad eegto beesha Gudabiirsi iyo Samaroon hal wasiir baa ugu jira, xildhibaanaduna waa sagaalo, Ciisaaba sideed ay mid dheer yihiin. Muxuu wax marka hore ugu diyaarin waayey inta maxaa yeelay dad nabad ahoo dhulkoodii iyo dowladda madaxweyneyaal ka soo noqday, iminkana madaxweyne ku-xigeenka awood badan kule dowladdana waxaan dhistay oo nabadooda iyagu ku suntan, inta uu usoo gacan haadinayo muxuu islaamihiisa la barkicinayo baad isleedahay uu wax uga qaban waayo? Maxaa kaga maqan halkan haddaynu kusoo dhawaan?
Wallahi waxa weeye macluumaad badan baa ka dhiman. Maanta ogaanaya realityga.
Inaanay Laascaanood iyo Boorama isku mid ahayn maanta ogaanayaa. Wixii ka dhacay Laascaanood aan halkan ka dhacayn. Xukuumadduna xukuumaddii way ka duwan tahay oo iminka waxaa jooga madaxweyne Cabdiraxmaan baa jooga. Madaxweyne Cabdiraxmaan dee isaguna ma aha nin dagaal maaha runtii, oo dagaal iyo colaad ku degdegaya maaha. Waynu ka hadli doonaa dowladdiisan ama raggan uu xushay mas'uuliyadda, maxaan ku dhahdaa, laleeyahay maaha rag karti leh, iyadoo waynu si gaar uga hadli doonaa. Laakiin runtii marka la eego ninka aad sheegayse ka tirsan xukuumadda Xamar ka tirsan, dadku xuub caare u bixiye, maanta wuxuu ogaan doonaa xaqiiqadu inaanay sii ahayn. Maxaan ku dhahaa, ayuu ogaan doonaa calankan lagu buufuufiyey waxaas qiimo leh. Mar haddii aanay dadkoodii waxgaradka waxba calan yaroo buluuga bee lagu buufiyey, inkastoo ay xasaasi tahay oo runtii dee marka Somaliland loo eego, dee waddan kastoo adduunyada dee in calan kale lagu buufiyo gidaarka waa arrin xasaasi ah. Laakiin marka aad xogagaaltaad og tahay dadka waxgaradka ah iyo maxaan ku dhaha dadka labeenta ah ee maxaan ku dhaha reer Boorama ama reer Awdal inaanay waxaan la socon, markaad og tahay warwar badan ma laha. Oo waxa weeyaan dee ilay meeshii waxa weye Awdal Statekii ku xidhnayd, maxaan ku dhaha, Xamar ku xidhnayd ayaa dee dad ku lahoo meeshii lacag baa soo gelayso, dee gidaarka ay waxaa 4 cisho way ku buufin karaan, waxa qiimaa ma laha. Aniga ta muhiimka tahay maaha. Aniga waxaa muhiim ah in aan ra'yiga dad ogaano, dadka reer Awdal inaan si dhaba u ogaano, inagoo iyadoo ay dowladda Somaliland wax cadaadis aanay saareen, waa in si dhaba loo ogaada. Anu maanta waa fursad baan leeyahay, culayska ha laga qaado, waa fursad experimentka aan samayno, tijaabada aan qaadno, xorriyaddana aan aamino in dadku waxay rabaan aan la khasbi karin. Marka waxa weeyaan aan ogaano in inaguba sidaa maanta aynu dan waxaynu dan u aragno in iyaguna dan u arkaan, aynu si dhaba u ogaano runtii oo iyagoon cabsiyi jirin, iyadoo wax culays aan la saaraynin. Markaana Awdal State waxaa iyagu ha qanciyaan, iyagu ha isqanciyaan, maxaan ku dhahdaa, sidaana ha ku ogaadaan runtii baan odhan lahaa. Marka sidaas baan anigu arkaa.
Waa tahay, professore, dad badan waxay qabaan in waxaan sii shiday baasiinka kusii shiday ahaa qodobadii badnaa iyo amaradii badnaa ee dowladda ka soo baxay ee marba isburinaya ka dabeeyey. Markaad dhinacii maxay ahayd dowladnimada eegto iyo awaamiirta markii dowladda qaadanayso ilaa heer madaxweyne waxaasi u gaarsiisan yahay, maxaa looga baahnaa sidan si ka duwanoo ay waxaan u maarayn karin soo
Waxaa loo baahnaa go'aankan inaad xeer Ciise diiddo iyo inaad diidin. Imika waxaad moodaa sidii in go'aanada loo qaadanayo sidii dadka suuqa joogo kale. Eeg, waxa waa inay wax ku salaysnaadaan. Imika aniga kulahaa wasaaradda daakhiligu bay soo qoran lahaayeen mar haddii 80% xeer Ciise dadka kasoo qayb gelaya haddii Seylac lagu qabto, 80% waxay ka imanayaan Jabuuti iyo Marka wasaaradda daakhiliga ogolaan lahayd ama diidi lahayd.
Ethiopia.
Markay warqad soo qortaan, wasaaradda daakhiligu warqad bay qori lahayd ay ku diideyso ama ku ogolaanayso, soo maha? Warqadda ay ku diideyso ama ay ku ogolaanayso ayay ku qori lahayd asbaabahay u cuskatay ku diiday ama asbaabaha iyo qodobada sharciga ah ee ku ogolaatay. Taas iminkana waxa weeye hadduu go'aankii de heer madaxweynaha waxay ahayd uun in lagu saleeyo asbaabaha istiraatiijiga ee shirka lagu ee buugga lagu ogolaanayo bandhigiisa ama asbaabaha istiraatiijiga ah ee siyaasiga ah ee aynu ku diideyno buugga. Waxay ahayd in marka hore asbaabaha markaad og tahay ma labalabalinaysid. Waxaa kutusinaysaa markaa inuu ahaa go'aanku go'aan gola kafuula kolba la qaadanayay oo marna la ogolaanayay, laakiin aan la isweydiinayn asbaabta istiraatiijiga ah ee siyaasiga ah ee geopoliticska ah ee maxaan ku dhaha qadiyadda Somaliland ku salaysan baanu ku salaysnayn. Sababta dowladuhu go'aankoodu aanu u leeleecin waa sababta because wuxuu ku salaysan yahay meel adag buu ku salaysan yahay oo ku dhabsan kani meel adag kuma salaysnayn. Wuxuu iska ahaa go'aamo la iska qaadanayo, inamadeennan madaxweynaha ku dhow dhow baa la influence garaynayo, marna Jabuuti lagala soo hadlayay, marna maxaan ku dhahdaa qoladii e-visa shuraakada ku ahayd oo dee innaga bay nagu jirtaa oo dowladda ku jirta. Marka waxa meesha waadaya waa qoladii e-visaha shuraakada ku ahayd ee sheerka ku lahaa iyo maxaan ku dhahdaa Jabuuti oo maxaan ku dhahdaa iyaduna maxaan ku dhahdaa iyaduna ku shubanaysay fikirkeeda iyo dee maxaan ku dhahdaa iyo ku shubashada kaleba dee.
Marka muu ahayn go'aan ku marka madaxweynahana war khaldan baa la siinayay mar walba. Madaxweynaha war khaldan marka la siiyo, marba go'aan khaldan baa ka soo baxay. Marka madaxweynaha kolba xog baa la siinayey. Dadka taladana waxay gacanta u gashay dad aan ehel u hayno. Waxaan de waa arrimo dowladeed oo istiraatiiji ahoo, maxaan ku dhahdaa, geopolitics oo maxaan ku dhahdaa, la xidhiidha qadiyadaada la xidhiidho. Marka arrimahan dadka anigu waxaan ku leeyahay dadka arrinta la dhiilgaraynayay, madaxweynaha ka agdhawaayey, warka siinayey, hataa talada ku biirinayey, anigu waxaan xataa odayaashii la taliyaasha hala mutashan baan isleeyahay.
Waa tahay.
Odayaashii la taliyaasha ahaa ee Cali Gure iyo odayaashii dee caynkaas oo kale ahaa, waxaan filaya inaan la tashan baan umaanaya.
Guddigii nabadgelyada ee uu sameeyeyna.
Iyo odayaashii guddiga nabadgelyada.
Inkastay mar dambe hadleen oo aanay maalmaha hore aanay hadleen.
Aniga odayaashaas way ka fogaayeen ba kule go'aanka. Go'aanka waa yararkii dee Muuse ba isku xeeri jiray. Maxaan ku dhahdaa, yararkan horta sideedaba dee talada caynkaas oo kale ah yararka laguma hadlayn karo dee.
Iminka waxaa jira in dee dhilo kalena ka socoto Saylac ilaa degaamadii dhexe, degaamada u dhexeeya dee Boorame ilaa iyo Saylac, oo ama xagga xeebta ha ahaadeen iminka, ama ha ahaadeen dhinaca oogada kale, ama xagga buuraleyda, ama xagga xuduudaha ha ahaadeen. Dad waa laysu hub urursanayaan, wadna waxba haystaan. Xukuumaddu dee iyadaa dalkii maxaa looga baahan yahay in dee amnigii sugto oo dadkan hubka ka dhigto?
Axmed waa kaleerba. Axmed waa kaleer, waa vacuum. Waxa weeye meeshii, waxa weeye dowladda waa ka baxday.
Banaanaan baa timi.
Eg, dowladda haddaynu dhahno, maxaan ku dhahdaa, haddaynu ka dhigno circle dowladdii 100% ah, dowladda awooddeedii waxaa luntay. Haddaynu dhahno waa goobo ama circle, haddaynu dhahno dowladdii, dee dowladdii awooddeedii waxaa luntay 75%, 25% ubaa jooga. Waayo waxa weeyaan haddii dowladdu ay kaalinteedii buuxinayso, dee laba reer iskumay qabsadeen. Buug meel lagu soo bandhigaya, meel lagu soo bandhigi maayo, waa lasoo bandhigaya. Ta kale, laba reer kaaga darana sida iminkaad sheegtay, hub ismay urursadeen bade. Eg, laba reer way isku yar dhici karaan mar, way dhici kartaa qabaa'ilku way isku yar dhacaan, laakiin dagaal la og yahay oo laga sii warhayo oo dowladdiiyo soo taagan oo dhex joogta.
Anna waan soo warinayna, idinkuna noo sii diyaar garooba.
Dowladdii oo dhex joogta.
Colaad baanu ku dhow baaqnay.
Waxay kutusinaysaa inay tahay dhimashadii dowladdeenu markaa inay sakaraa tahay oo dee awooddii ay talax gabtay bay kutusinaysaa. Marka waa in dib loogu noqdaa. Eeg, su-aal kale isweydiin leh: maxay qabaa'ilkan iminka way degan yihiin Etoobiya, maxay Etoobiya waxaa uga samayn waayeen ee uga hanjabi waayeen, waxaa uga samayn waayeen? Ama Jabuuti oo kale way degan yihiin, soo maha? Miyaad aragtay iyagoo ka hanjabaya Jabuuti oo qabiil qabiil u hanjabayo le? De way isku dhacaan dadku, laakiin waxaan ujeedaa buug oo kale dee qabashadiisa oo kale, imika Jabuuti buug qabashadiisa wasiirka dakhliga la weydiinaya mise qabaa'ilka ka sheekaysanaya?
Wasiirka dakhliga.
Wasaaradda dakhliga ama ogolaanaysa ama diidaysa, soo maha?
Diridhabo kale waa lagu qabtay dawaatii dowladda federaalkuna kasoo qayb gashay, Dowlad deegaankuna ay kasoo qayb, ismaamulka Diridhabana
waxaa ogolaatay. Marka dowladda ogolaatay, soo maha? Qabaa'ilku kamay sheekaysan dee.
Kama sheekaysan.
Eegada marka maxay qabaa'ilku awoodan badan iyo hanjabaadan badan ee ka samaynayaan Somaliland maxay uga samaynayaan? Runtii waxay uga samaynayaan waxa weye dowladeennii baan functioning hayn oon shaqaynaynin oo talax gabtay. Sababtuna waxa weeye baan kuri dimuqraadiyadda codka ka raadinaysa reeraha halkay xisbi iyo degaan ku raadin lahayd, halkaasaa laga khaldan. Marka dimuqraadiyaddu way jilcisaa dowladaha. Marka iminka ugaaska Ciisuhu Somaliland intaa iminka isagu muusoo hanjabin Samaroon. Iminka Samaroonta Etoobiya joogta uma hanjabi karo, isagoo Etoobiya jooga uma hanjabi karo. Reer way isku dhici karaan, laakiin ugaas uma hanjabi karo. Maxaan ku ugaas ama ugaaska Samaroon isagoo Etoobiya jooga uma hanjabi karo ugaaska Ciise iyo Ciise uma hanjabi karo, because dowlad baa jirtay meesha. Haddaba laakiin dhan baynu inaguna kaga fiicannahay Etoobiya iyo Jabuuti. Dhankan kaga fiicannahay waxa weeyaan xaggeena waxa jilciyey dowladdeena waa dimuqraadiyadda, soo maha? Marka xaggeena waxay ogyihiin in xuquuqi jirto, xuquuqul insaan inuu jiro, waxay ogyihiin in xorriyatul qowl uu jiro, waxay ogyihiin inaan laysku xidhin qofka ra'yigiisa lagu xidhin. Marka aabo kayar waxa weeye aabo kaweyn iga celiyo, kayar iga celiyo, kaweyn soo daaweeya. Marka xaggan waxa weeye naftay ula soo cararayaan oo waxay doonaan ba xaggan ka samaynayaan. Marka innaga maxaa loo baahnaa? Innaga waxaa loo baahnaa democracy baynu nahay. Marka waa institutionadeedu adkaadaan. Suuragal maaha inay tahay democracy baan hayo hay'adaha sharcigu ma adka. Haddii aad dimuqraadi tahay, imika dowladaha dimuqraadiga ee adduunka ee dimuqraadiga maxaa sharcigooda adkeeyey?
Ma dictators ba?
May, hay-adihii sharciga ah koray oo adag.
Waxa adag Hay-adaha sharciga adag. Marka haddaad dimuqraadi tahay, hay-adahaaga sharciguna jilicsan yihiin, ya institutionadaada xukuumadduna jilicsan yihiin, saa imika aynu nidhi wasaaraddeeni daakhiligu de waynu arkayna u saqiirtay, de aynu arkayno. Ya mana aha wax dowladdan Cabdiraxmaan bilaabmay, waa wax soo bilaabmay weeyaan oo kuwii horaa rawxiyey, kuwii hore rawxiyey baa imika hadlaya. Imika kulmiyihii waddankaba baabiiyey ayaa hadlaya. War waxaan ilaa imika Boorama ka socda waa wixii Laascaanood ka soo bilaabmay weeyaan ee aad dayacdeen weeyaan. Wixii Laascaanood inaga soo raacay ayaa ilaa imika ina daba socda. Marka kii baa doonaya imika inuu weji wanaagsan intuu isu yeelo inuu dowladda Cabdiraxmaan wax ka sheego. War waxaan wuu dhaxlay institutionadan jilicsan, sharcigan jilicsan, dimuqraadiyaddan qabyaaladda, waxaan oo dhan dee Cabdiraxmaan iyo dowladdiisu way dhaxleen dee. Shaki kuma jira iyaguba inay dariiq xun soo mareen markii xukunka ay raadinayeen oo magaraysa dariiq waa inagii sheegaynay iminka ilaa in Somaliland baa la kala diri gaadhay, fikir bay qaateen Somaliland baa lagu kala dirayo ayay qaateen iyaga laftoodu. Marka iyaga laftoodu naxariis umay haynin markii ay xukunka raadinayeen, laakiin nasiib darro de waxay dhaxleen iyaguna meel jilicsan oo runtii baabaaday bay dhaxleen. Marka innagu waxaan u baahan nahay horta innaga mar watan waddankeena kolba qalaasa ka dhacaya, waa run. Jabuuti iyo Etoobiya maaha inay naga fiican yihiin, iyaga way cabursan yihiin. Waddamada aan dimuqraadiga ahayn maalinta iyaga uu kacdoonka ka dhaco iyaga waa lagu kala yaacay, Iyaga waa lagu kala guuraya.
Waa burbur.
Maalin inaga laakiin kolba bom yar baa meel ka qarxaya, kolba bom yar baa meel ka qarxaya. Marka inagu waxaa suuragala muddada dheer dimuqraadiyaddu, muddada dheer dimuqraadiyadda survivisa. Dictatorku laakiin muddo yar oo wuxuu haystaa aan cidi hadli karin, laakiin maalinta waddanku qarxo dib dambayso waddankaa loogu yeeriyo. Inagaba Siyaad Barrood garanaysaa.
Qadaafi Libiya, Sadaam Xuseen, Cali Cabdalla Saalax, Suuriya Asad.
Qadaafi Libiya, Cali Cabdalla Saalax waad garanaysaa. Waad garanaysaa. Markii ay qarxeen dib dambaysa wadankii halkii ku baaba'ay, maca salaama. Innaga waxbaa inaga hadhaya haddii halkaa qarax yar ka dhaco, haddii halkaa buuq yar ka dhaco, haddii halkaa isku dhac ka xuun baa inaga hadhaya. Laakiin iyaga inaga imika Laascaanood wax ka dhacay soo maha, waddanka intii kale waa kan caadiga ah. Laakiin dee imika wadamadii kale dictatorada oo dhan way baaba'ay. Siyaad Barre kale ka soo qaad iyo dowladdii ka horreysay ee dimuqraadiga ahayd, dowladdii dimuqraadiga ee ka horreysay ee Siyaad Barre ka horreysay,
Maxamed Xaji Ibraahim Cigaal iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Haddaynu iska dayn lahayn oo Soomaalidu iska dayn inqilaab qolada militarigu haddaanay inqilaab samayn lahayn, rabshada ha iska dhacaan, musuq maasuqa ha iska dhaco, way iska survive lahayd sida dowladda Kenya oo kale noqon lahayd maanta. Ya laakiin maxay sameeyeen Siyaad Barre iyo maxay sameeyeen? Waddankii xoog bay ku qabteen, mudday xoog ku hayeen. Waxay diideen inuu qof juuq yidhaahday diideen, soo maha? Maalin buu qarax dhacay, maalintii qarax dhacay Soomaali dib looma hayo, soo maha? Marka wax la jeclaysta maaha baan u jeedaa. Anaa tusaale waxaan usoo qaadanaya dowladahan jaarkeen nahay ee aan dimuqraadiyaddu ka jirin, waxba ha jeclaysanin.
Dictatorada.
Waxaan kolba innaga meel nagaga qarxaya, iyaga way u hoorsan yihiin.
Maalin bay ayuu bambu ku qarxaya.
Maalintaa dib dambaysa Loo yeedhyeedhi maayo iyaga.
loo maqli maayo.
Marka labada tana nidaamkan baa roon baan dadka isle baan dadka isle malaa nin waa maxay sidan yihiin, nin adag baa loo baahan. Qaar baa marka odhanayaba Siyaad Barre kale loo baahan yahay, qaar baa ka odhanaya. Marka waa inay fahansanyihiin.
Haddii loo baahnaa soo mudal dhiso waa kii kaga dhaqaaqay ilaa Buurdhuubo carare. Aynu soo noqon markaa gabagabadii baynu soo gelaynaaye. Dadka qaar waxay koranayaan wasiiradii dowladda Cira way jilicsan yihiin, hala bedelo, xal kale ma hayaan, qof qof lagu bedelay horeynu u soo aragnay. Bal markaad aad aqoonyahan baa tahay, horena dowladaad soo adiga laftaad marbaad iscasishay. Iminka dowladdan wasiir kamid uu iscasilay oo isagoo le qadhaadhkii baa la dhiyay macaankiina halkaas, laakiin qofku shaqaale yahay waanu waxaanu fahansanayn qadhaadh iyo macaan iyo kuleyl iyo qabowba in marka lagu amro lagu dhiibayo. Bal marka maxaa dadkan ay doonayaan waa kuwa nooceeya?
Wallahi runtii anigu waan arkay social media markaad eegto iyo ra'yil caamka, dadkii oo dhani kuma kala baydhayaan. Waxay leeyihiin nimanka uu xushay Cabdiraxmaan, madaxweyne Cabdiraxmaan, nimankan uu xushay waa niman jilicsan, karti ma laha, saasay leeyihiin. Runtii laakiin anigu waxaan qabaa ma fikirkoo la bedelo mise haddana iminka isbedel la yidhahdo hebel hebel ku bedel, hebel hebel ku bedel, waxay soo kordhinaysaa ma jirto. Wax alle waxay soo kordhinaysaa ma jirto. Fikirka aynu ku shaqaynayno inuu bedelo mooyaan. Oo fikirkan hadda waxa ugu horeeya horta dimuqraadiyadda iyo in la kala saaro dee reernimada iyo dowladnimada in la kala saaro. Xataa markaynu isdooranayno Waa inaan reer laysku dooranay, degaan loo guuraa, degaan, community, community, community. Dadka waa community, waa in community loo guuraa ama ood wadaag, ood wadaag waa in loo guuraa. Dadka waa in loo raraa halkaa, waa in loo raraa. Qabiilkuna waa inuu sidiisa iskaga jiraa. Oo anigu marka bergi dhaweydaan ururka furtay, waxaan ku doodaya anigu, fariinteedu waxay ahayd hala kala sooco qabiilka iyo siyaasadda, hala kala sooco, ama qabiilka iyo dowladnimada hala kala sooco. Iyaguna waxaa jiray qolo kaloo, inkastoo kale fikir duwannahay, qolo kaloo ku ololeysa oo lagu doortay, maayarkii hore iyo maayarka imika joogay iyo xildhibaankii Barkhad, soo maha? Waxaa lagu doortay iyagana qabyaala diid bay ahayd, laakiin kala ra'yi baan anagu, inkastoo dee guud ahaan wada qabyaala diid ahayd, haddana iyagu waxay aaminsanaayeen, sidaan u fahmay dee waana sharxi karaan iyaga laftooda iyo dee iyagii baa joogabe, waxaan u fahmay iyagu inay lahaayeen qabyaaladda cawdaha, qabiilka cawdaha loo jaro, sidii Siyaad Barre kale uu yidhi cawdaha loo jaro. Macnaha waxa la yidhahdaa qadiica maca turaas, qadiica maca taariikh baa la yidhahdaa af Carabiga. Macnaha waxa weeye in cawda loo jaro turaaskaaga iyo dhaqanka iyo inaga dee qabiilka iyo dhaqanka, qabiilka iyo waa turaaskeeni. Marka turaaska oo dhan cawdaha loo jaro. Siyaad Barre saasuu yidhi, cawdaha loo jaro buu yidhi. Isagu bacdiintuu raaciyey Siyaad Barre. Marka inamadan waxaan u fahmay inay lahaayeen oo lagu doortayna dee ajandihii lagu doortay wuxuu ahaa in qabiilka cawda loo jaro. Aniga kaygu ka duwan yahay. Aniga waxay in la kala sooco qabiilka iyo dowladnimada. Marka mid walba sidiisa u jiray, laakiin imika haddaan ku dhahdo, haddaad idayo isku darto riyo, waan ku dhahaa idaha iyo riyaha kala sooc, oo riyahana halkaa u daaqii, halkaasaa geed ay salooshaan leh, idahana xaggaa u daaqii, xaggaasaa caws lahoo cawska iyo iduhu. Haddaan ku dhahdo labadiiba waan ilaashado, waan haystaa. Anigu fikirkan wataa waxa weeye in qabiilka iyo dhaqankeenii, turaaskeenii qabiilka ile iyo maxaan ku dhahaa suugaantiisii, suugaan baa la socota xataa, wax ciyaar ciyaara maaha. Haddaan idhahdo qabiilka ha laga wada tago, dee qabiilka turaas kaleba ma lihi oo suugaan kaleba ma lihi. Marka suugaantii iyo turaaskii iyo qabiilkii aan wax sidiisa halku ku fiican yahay baan u daynaya, halkiisaan dhigaya, makaankiisaan dhigaya. Dowladnimadii iyo siyaasaddiina makaankeedaan dhigaya, oo waxay nagu cusub oo iyaduna qarbigu inoo keenaya makaankeedaan dhigaya, oo maanta laga maarmi waayo, adduunka oo dhan arkay inaan dowladnimo laga maarmi karin, cidina dowlad la'aan aanay noolaan karin, taana makaankeeda ayaan dhigaya. Marka wax xikmadda ayaa saa ku siinaysa. Xikmaddu macnaheedu wax kale maaha, waa inaad wax walba meeshiisa dejiso. Imika waxay naga lunsan waa xikmaddii oo inu wax walba meeshiisa dejiso. Marka anigu waxaan qabaa, waan ka soo horjeedaa fikirka odhanaya qadiica hala sameeyo, inkastoo aan ixtiraamayo fikirkooda oo laguna doortay inamadaa, dee kole iyagaa sharxi doonee haddii ay u baahdaan. Waxa weeye qadiicaha lagu sameeyo turaadkeena oo dhan iyo qabiilka iyo dhaqankeenii iyo suugaantiisii iyo burtidiisii iyo taariikhdiisii iyo maxaan ku dhahdaa waxaasoo dhan iyo dhaqaalihiisii magaranaysa iyo habnololeedkiisii oo dhan, dee cawd ha loo jaro. Anigu taa kama soo horjeedo. Taa waan ka soo horjeedaa, cafwan, taa waan ka soo horjeedaa. Waxaan qabaa in mid walba makaankiisa uu yeesho, dowladnimada iyo siyaasaddana ay makaankeeda yeelato. Marka aynu u gudubno horta fikir, aynu u gudubno oo de fikir markuu yimaado xukuumadda imanaysaa fikirka ku shaqaynaysa horta haynoola timaado de. Laakiin iminka hebel hebel ku bedel, maxaan anigu iminka haddii la geeyo wasiir layga dhigo maxaan soo kordhinayaa? Maxaan ku dhahdaa, haddii lagu shaqaynayo fikirka lagu shaqaynaya uu yahay kaa hore hadduu yahay, maxaa soo kordhaya? Wax ma soo kordhayaan. Anigu waxaan saan qabo wax ma soo waa laga yaabaa anigu inaan baabuur weyn ka haysto, guri weyn dee aan kireyso, laga kireeyo. Laakiin wax nuxurahoo dadkii u soo kordhaya ma jiraan ilaa fikirkan ka guuro. Marka anigu waxaan qabaa labada, maxaan ku dhahaa, intan aynu horta iyagoo inamadan iskaba joogo wasiirreeska ah, aynu labada dood furro, horta dood aynu furro, ma garanaysaa? Marka inamadan waa la eegi doonaa wixii joogi kariyo wixii aan joogi karin, marka waa la eegi doonaa.
Waa tahay. Ugu dambeynta inuu nimaadno, waxaa jira maalmahan bishan Decemberna waxaa la sugayay in dalka Maraykanka dhawaaqyo badani ka soo baxo. Waxaa loo dambeysay waxaa la baasgareeyey National Defense Authorization Actkii oo Somalilandna markii hore meelo wax ugu jireen. Howlo badan oo kalena waa soo socdaan, oo kii separateka Somaliland iyo oo ahaa maxay HR kii ahaa 3992, biilkaasoo rag badan oo Bill Scott iyo ay raggii ay hore rag badan ay shaqaynayaan. Dad badan oo Maraykan joogo aan la xidhiidhnaa waxay kuu sheegayaan In meel fiican Somaliland wax u marayaan, laakiin xagga xukuumadda iyo dadkii loobin garayn jiray ee xukuumadda ergooyinkii ayuu dirin jiray inaan xaggaa shaqo badani jirin oo shaqo badan laga seexday xaggaa, laakiin dadka ilaa imka shaqaynaya had iyo habeen nala soo xidhiidhaya ay yihiin dadka maxay ahaday jooga Maraykan, Washington degan, Virginia degan, maxay Minneapolis, oo ay shaqeyn hal u dambeysay xilli dambe ay nala xidhiidhayeen halka wax u marayaan. Arrimahaasoo kale aad la aqoon baad marar hore waxbaad ka qortay.
Runtii arrimahaas waan daneeyaa, waanan ku daba jiraa. NDAA, ma garanaysaa, National Defense Authorization Act, waa xeer horta, waa bill, waa xeer Congresska la mariyey oo maxaan ku dhahdaa, xeerkaasi waxa weeyaan waa wasaaradda difaaca, imika wasaaradda dagaalka u bixiyeen be, waa sida wasaaradda gaashaandhigu ay maxaan ku dhahdaa u hawlgelayso
adduunka maaliyadda.
Horta waa sanad leh.
Waa sanad.
Sanad kasta waa la keenaa Congresska. Inagu xeerarkeena isagoo intaynu mar ansixino dabeedna layskama dhaafo. Xeerar waxaa jira annual. Inagu xeer annual miyaynu leenahay? Ma lihin xeer annual. Waxaynu leenahay, mataqaanaa, xeerka miisaaniyadda keliya ayaynu leenahay. Waxaa loo baahan yahay xeerar badan inay annual noqdaan. Haddii kale waddanka sidaad loo maamulaysaa madaxweynaha, ila gurigan baarlamaanku waa guriga looga taliyo waddanka weeyaan, ama labada guri bada isku dara haddaad doonto, baarlamaan baa la isku dhahdaa. Labada guri talada way la hayaan dee madaxweynaha. Markaa siday talada ula hayaan hadday xeer ansixinayaan, intay xeer mar ansixiyaan dabeedna dib dambaysaba aan loo wada hadlayn. Iminka xeerkani waxa weeyaan waa xeerka sanadka, sanad walba waa Congress ku ansixiyaa, waa sanadkaas sida wasaaradda gaashaandhig ku shaqaynaysa weeyaan iyo lacagtay ku shaqaynaysa la ansixinaya. Marka taladii waa lala hayaa soo markiis, markaasaa lagu soo darayaa. Sababta lagu soo daraya waxay because ciidankii Maraykanka hadda imanaya Somaliland, soo maha? Dabeedna waxaynu soo gelaynaa xeerkaas aynu soo gelaynaa because lacag buu u baahan yahay, lacagtii Congresska ansixinaya oo sii daynaya. Marka sanadba wixii cusub baa lagu soo daraya, update buu qaadanaya. Laakiin xeerka ciidanku innaga goormaa ugu dambeysay inuu yimaado, inuu golaha yimaado, golaheena inuu yimaado? Marka waxa weeyaan horta aan gudaha u galaya, waxa weeyaan xeerkan markii ugu horreysay waxaa la keenay 2025-kii, 2025. Xeerku wuxuu ku baaqayaa in waxaa jeeda qodobkan oo xeerka ka mid ah, xeerka buu ka mid yahay, wuxuu ku baaqayaa Somaliland in dowlad madax bannaan loo aqoonsado ayuu ku baaqaya horta marka hore. Waaye marka meel fiican buu runtii marayaa. Markii dambena haddana 2026 ayaa xeerkii weli doodiisii way sii socotay. Haddana waxaa la isla gartay in xafiis laga furo Hargeysa, ya representative office, US representative office in laga furo Hargeysa, Somaliland laga furo ayaa la isla gartay. Iyo waxaa kaloo la isla gartay in Somaliland si gaara mee loo qiimeeyo Marka safarka laga hadlayo, safarka waxaa jirta warbixin ay soo saarto dowladda Maraykanku oo waddankaasi waa aamin iyo waddankaasi maaha aamin oo shaqaalaha dowladda iyo muwaadiniinteeda u sheegto.
laga taageero loola macaamilo. lama tegi karo iyo in dad gaar
Waxaa la yidhi Somaliland marka reportka la soo saarayo gaar ha loo soo saaro. Awal nabadgelyadeena waxay ku qiimaysnaan jirtay Soomaaliya ku qiimaysnaan jirtay. Marka calaamad cas bayna saarayd inagoo dhanba, waayo Muqdishun baynu la mid ahayn. Waxaa la yidhi dee Hargeysa way ka duwan tahay, inagu inaga xaqyada ogaanay bay dhahaan Maraykanku, imika xaqyadii baynu ogaanay, waana dowlad gooniya, nabadgelyadoodana way ka fiican tahay. Marka iyaga marka warbixintaasi soo baxayso gaar ha u soo baxdo oo nabadgelyadooda gaar ha loo qiimeeyo, ha la yidhaahdo ha laga qaado calaamadan cas ee saaran oo ha la yidhaahdo the green ha la saaro, oo ha la yidhaahdo waa meel la tegi karo, waa meel laga shaqayn karo, oo militariga iyo shaqaalaha Maraykanka iyo muwaadiniinta Maraykankuba waa meel ay tegi karaan, iyo dadka kale internationalka ay tegi karaan ha la yidhaahdo. Marka runtii aad baa runtii meel fiican buu marayaa. Laakiin waxaad moodaa de inagiiba saad sheegayso aan uma jeedinba, waayo qoladan e fiisaha shuraakada kula shuraakowday Xamar ayaaba dee loo baahan yahay horta marka hore madaxweyne Cabdiraxmaan.
Qoladaasi waaya mar horena waa taabatay.
Madaxweyne Cabdiraxmaan.
Mar horena waa taabatay.
Hay, madaxweyne Cabdiraxmaan.
Professor.
Madaxweyne Cabdiraxmaan haddii uu rajo doonayo, qoladan e fiisaha kula shuraakowday Xamar horta qoladaa dee ha iska yar fogeeyo, ha iska fogeeyo. Hadduu leeyahay abaal bay igu leeyihin oo dee way la soo shaqeeyeenna, dee anu ma garanaya abaalkaasi wuxuu yahay. Haddii uu qadiyaddii Somaliland halis ku yahay, haddii uu maxaan ku idhahdaa Maxaan ku dhahdaa, ictiraafkii kaa mashquulinayo oo aan ictiraafkii uga jeedin bay kaa mashquulinaya. Weliba waxay dhibaatadu imanaysaa markay noqoto warka cidda keliya ku siinaysa inay iyaga yihiin. Xataa ugu yaraan waa inaad samaysataa dhowr channel oo kale, waa inaad samaysataa dhowr meelood oo kale ama dhowr waddo oo kale ya oo wararku kaa soo gaadhaan waa inaad samaysataa. Laakiin qoladaasi haddii ay keligood noqdaan qolada wararka kuu keenaysa, madaxweynaha la hadlaya, waxa weeyaan way kaa mashquul, waxa weeye waxay de EVC ninka la shuraakoobay, shuraakadaba lahaa EVC, maxaad ka sugaysaa adigu? Maxaad ka sugaysaa? Qadiyadda Somaliland wuu hagaasinaya. Arrinta Boorame waxa weeye, arrinta Boorame Jabuuti buu nimanka markay taageerayeen ay lahaayeen askarta, marka intay 20-ka qof dilayeen askartu, 70-ka qof dhaawacayeen ee lagu eegayey, dee waxaa la eegayey Jabuuti baa EVC sida Xamar EVC ula shuraakoobeen ayay Jabuuti la shuraakoobeen, Jabuuti bay la shuraakoobeen. 70-ka qof iyo 30-ka qof dhaawacii dhimasho kastoo 100 qof intay dhimanayeen, wax weyn meesha inay ku jiraan miyaad fahmayn? Wax weyn baa ku jiray meesha oo go'aankan ka dambeeyey oo warar khaldanna siiyey madaxweynaha ay siiyey. Madaxweynaha way mahadsan yihiin ciddii markii dambe ka gaadhay ee u sheegtay layiri go'aanka ka noqo, ciddii tidhi way mahadsan tahay. Waayo waxa weeyaan meeshii dee waxa weeyaan de horta ma aha inaynu dowladdii ka dhigno ku shubashade. Hadday ama Xamar inagu shubanayso ama Jabuuti inagu shubanayso, ma ku shubay noqonay de. Horta maskax lacageed qof ku fikiraya, maskax business, madaxweynaha waxaan kula talinaya anoo ixtiraam badan u haya, waxaan leeyahay qof maskax lacag ku jirto, lacag helid, lacag samayn, maskax business qof ay ku jirto, dowladda ka fogee. Dowladdu ma aha meel lacag laga sameeyo. Dowladdu lacag ma hayso. Waxaan lagu ciyaaraya fiidhada lagu watee vlogyada la iskaga duubayo, waddankaa ka qatan oo ka qaawan ya. Weliba budgetkan faraha badan ee laleeyahay nabadgelyu ku baxayaa ee bal horta marka hore bal waddankaan ku dhisno, kaa waddankaan ku dhisno, oo ciidamada biliiska aan ku dhisno, oo maxaan ku dhahay, ictiraafka aan ku raadino, oo ma garanaysaa, marka dambena aan daadejino oo miisaaniyadda aan yareyno, miisaaniyadda beriga dambe ku qoran madaxtooyada iyo ku qoran iyo nabadgelyada ku qoran hala yareeyo. Iminka miisaaniyaddii madaxtooyada iyo marka la eego iyo nabadgelyada, 70% miisaaniyaddu waa madaxtooyada iyo nabadgelyada. Marka wadankii qaab wuxuu u yaalaa iminka waddan crisis ku jiro kale. Waxaan oran lahaa crisis baa baynu ku jirnaaye, iminka miisaaniyadda nabadgelyada ha loo daayey madaxtooyada, crisis baa baynu ku jirnaa, innagaa saadsanay, iminka waa baynu ku jirnaaye. 70%-ka lacagta nabadgelyada ee madaxtooyadu ay ku qoran, aniga waxaan oran lahaa aynu iminka madaxtooyadu ha u isticmaasho inay waddanka ku dejiso oo waddanka ku soo celiso dariiqa saxa, oo dimuqraadiyadda ku saxdo, oo nabadgelyada ku saxdo, oo maxaan ku dhahdaa, kaabayaasha dhaqaalaha daruuriga wax lagaga qabto. Bal haba inoo dambayso horta inay anigu imika waxba ma idhahdeenba lacagta ha laga wareejiyey madaxtooyada ma idhahdeenba, laakiin waxaan odhan lahaa iminka madaxtooyadu waddanka waxa kaga qabato lacagtaa faraha badan ee ay maamusho, way ta nabadgelyadana iyadunbaa maamusha. Iminka madaxweynihii hore muxuu kaa tagaa? Wuxuu ogyahay waxa isku qoofalan buu ogyahay. Marka dambe eeg, waxa weeyaan waxaan isku qoofalan waxay keenayaan in qaar badanna soo raadsadaan madaxnimadii. Kuwa madaxnimada ku soo iimaanli maxay ku soo iimaan leeyihin? Waxay ogyihiin waxa isku qoofalan. Anigu waxaan odhan lahaa intay goorgoor tahay aynu waddanka ku dhisno iminka lacagta, aynu waddanka ku kala daadejinno, xukun daadejin aan ugu samayno, maamul daadejin aan ugu samayno. Madaxweynaha dambe yuu u imanin lacag tuulan oo meel tuulan oo nabadgelyo iyo madaxtooyada ku tuulan. Haddii kale waddanka waynu isku dili doonaa, oo dee waxay noqonaysaa kii horena inaanu kaa tegin, waayo wuxuu ogyahay wax isku qoofalan. Kuwa soo socda na waxa ay u soo jibaaxayaan kaynta u soo jibaaxayaan, waxay ogyihiin wax isku qoofalan. War lacagtan isku qoofalan ee madaxtooyada iyo nabadgelyada ku qoran waddanka ma dheera, waddanku wuu ka qaawaya, wuu ka qatanyay. Ha la daadajiyo, maamul daadejin ha loo sameeyo. Dadkan cabanaya ee goboladan Awdal iyo Selele cabanaya iyo kuwa bariga ee cabanaya ee Ceerigaabo iyo Burco oo iminka iyaduna safar garanaysa, waxa weeye lacagtan ha la baahiyo oo waddanka ha loo qorsheeyo si uu u ogaado nin walba candhuuftiisa dub liqo u ogaado wax isku qoofalan oo meesha yaalla inaanay jirin. Laakiin imika sidan waaba khatar, innagaaba samaysanay bomkii inagu qarxi lahaa baanu samaysanay. Waa lacagtan 70%-ka ee madaxtooyada ee nabadgelyada madaxtooyada ku qoran ee madaxweynuhu maamulayo ayaa iyo wasaaradda maaliyadda, labadaasa maamulaya, madaxweynaha iyo wasaaradda maaliyadda maamulaya 70% miisaaniyaddii. Miyaynaan bom samayn markaa? Bom aynu isku dillo oo inagu qarxaya baynu markaa samayn.
Anigu waxaan leeyahay national security xataa uma fiicna sida miisaaniyaddu u samaysan tahay, xataa amnigeena qowmiga xataa uma fiicna. Marka khatar weyn baa jirta. Anigu waxaan lahaa iminka dowladdan jirtaa, xukuumaddan jirtaa, maadaama waxaasi gacanteeda ku jiraan, waxaasoo lacagi oo miisaaniyaddii sidaa tahay, iminka waxaan lahaa ha ku jirto, laakiin ha ku shaqayso sidii ay u kala daadejin lahayd ee mar dambe aanay u dhici lahayn lacagta intaa leeg. Ya marka maamul daadejin lagu sameeyo, lacagta intaa leeg inay gacanta u gasho oo la yidhahdo nabadgelyada waxay ku qoran tahay.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Professor Cabdicali Jaamac oo stuudiyaha Hargeysa ee TV-ga Sahan waraysigaa nagu siiyey. Cabdi, aad baad mahadsan tahay. Warsiya dambena waa isugu iman doonaa.